Waxaa yimid Mandheere, Mandheere, kuwa kala zero, abshir fero, soo dhawow mudane, soo dhawow.
Safar salaama, the one and only walaalkii iga weyn, marna saaxiibkeyga. Dardaarankiisa waa maqlay, taladiisa iyo fikirkiisa iyo waanadiisana waa qaatay. Soo markiisana waxaan rajaynaya insha Allah tallaabo yacni qurux badan oo
Nabadgeliyo naadino waynooli kulante naftaasi.
Ugu dambeyntii, Asad Xaajiyow waa uu ka soo duulay dalka Maleesiya. Xalay ayaa waxaa loo dhigay xafladdii ugu dambeysay ee baybayda markaasi loo yaqaanay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa la filayaa in markaasi saacadaha soo aadanba uu ka soo degi doono. Haddii uusan ka soo degin dhowr saacadood kadib, waxaa la leeyahay maalinta berito ah waa uu markaasi ka soo degayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabkii ugu badnaa ee markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku sugnaa ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya soo dhoweynta Asad Xaajiyow. Boorarka markaasi sawiradiisa ay ku xardhan yihiin ayaa meel walba oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga taagay. Subarmarketyada ayaa sidoo kale sawiradiisa lagu dhejiyey Asad Xaajiyow. Maxay tahay sababta ninkani ka dambeysay in loo jeclaado sidaani? Asad Xaajiyow waxa aynu ogeen in dhowr iyo toban sano ka hor uu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ka tegey isaga oo markaasi cidna aysan garanayn, isla markaasina labadiisii lugba ku waayey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Balse hadda dhowr iyo tobankii sano ka hor waa ay uga duwan tahay maanta, waa ay uga qiimo badan tahay, waa ay uga farxad badan tahay maanta. Waxa uuna markaasi haystaa taageeradii ugu badnaa, shacabkii ugu badnaa ee markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilligani ku soo dhoweynaya. Meel walba oo ka mid ah Muqdisho waxaa xilligani lagu dhejiyey sawirada Asad Xaajiyow oo si weyn loo wada sugayo, isla markaasina saacadaha soo aadanba ka soo degi doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Adigu ma ka mid tahay dadka markaasi u diyaar garoobaya soo dhoweynta Asad Xaajiyow ee markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Muuqaaladii ugu dambeeyey ee safarka Asad Xaajiyow ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Horey waxa uu u yiri Asad Xaajiyow, haddii aad aragtaan anigoo timaha soo jartay, safarkaygu waa diyaar, waana soo duulayaa. Hadda muuqaaladiisa isagoo timajarihii markaasi ka soo baxaya una soo diyaar garoobay safarkii soona duulaya ayaan rabaa inaan halkani aan kugula wadaago. Sidoo kale xafladda baybayda ah ayaan rabaa halkani inaan kugu tuso qaabkii ay u dhacday, isla markaasina Asad Xaajiyow loo soo sagootiyey ee dalka Soomaaliya. Balse marka hore waxaynu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkani sii sheer garayso, laagna aad tiraahdo, janaalkana subscribe aad markaasi saarto, maxaa yeelay dhiirigelin ayay inoo tahay hal mar haddii aad laagta aad markaasi taabato. Sidoo kale waxaa inoo dhiirigelin ah in muuqaalkani aada u sii sheer garayso saaxiibada. Maalin walbana waxa aynu halkani kusoo gudbinaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Sidoo kale sheekooyinka ayaynu halkani ku falanqeynaa, waxyaabaha baraha bulshada ugu hadal heynta badan ayaynu sidoo kale halkani kusoo gudbinaa. Ka mid noqo saaxiibada markaasi ku xiran janaalkeena Noor Active 24 Hours oo aynu 24-ka saacba aynu kusoo gudbino muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Soo dhowaada mar kale. Asad Xaajiyow ninkii ahaa Soo dhoweyntiisii ayaa maalinba maalinta ka dambeysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa looga dareemayaa si ka duwan sidii hore. Marba marka ka dambeysa sawiradiisa ayaa lagu soo dhejinayaa waddooyinka, gawaarida, carwooyinka, mootooyinka iyo meel walba oo markaasi ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa soo dhoweyntii markaasi ugu qiimaha badneed miyaynu dhihi doonaa markii uu soo dego Asad Xaajiyow ee magaalada Muqdisho uu yimaado. Bal inta aynu u gudagelin faahfaahinta kale ee Asad Xaajiyow iyo halka uu soo marayo, aynu isla aragno muuqaaladii sagootinta ahaa ee quruxda badnaa ee loo soo sameeyey, isla markaasina bye bye lagu soo yiri.
Nabadgeliyo naadino waynooli kulante naftaasi.
Same shit le waay. Cake un cake moogtahay.
Ay dhameehe. Maqsashada waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysin waa Adna Channel. Soo noqod wacno wanaagsan. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar saa u gaaro 1.4 milyan insha Allah. Maanta muuqaal kale, muuqaalkeena wax kale ma aha, waxaa duubi doonaa kaamirada gadaasheed maxaa ka socdo. Soo dhawaada dhammaantiinaba, meeshaan wixii ka socdane waa arkaysiin, kaamirada idin leexjinaa, ma fahanteen? Bye bye. Soo dhawaad guys, meeshaan waxaa lagu cunoyaa baasto andoome. Amiirana waatana. Qolkaaniit waxaa waaye qol oo yariis oo lagu soo dhuunto, jikada gadaasheeda kusoo yaalaa. Waay waay waay, meeshaan TV yaalo. Waa soo dhawaad. Hay hay Amiir, maxaa dhacay? War isii aadi, war isii akhwaan yaa rootiinkan, war isii ad.
Waa aaminsana.
Ma babihooyo mise wax kale? 700 oo socdaaye. Ah, guys, xafladaa la dhigi rabaa, 700,000 hee ku tuuree dhaqsada. Ininka haweenkaas yaabeysiinaan ku dhahay, gabdhaha Malaysia youtuberska haweenkaas waa la baashaali doonaa. Soo dhawaad, 700 ku tuure, ininkaa wax arkaysiinay yaa wuu ku siiya. Amiira, kaa waxaa ku siinaa, ho waxaa ku siihaa, kee waxaa ku siinaa bar Alfa. Hay Amiira, wax siinooyaa ho ya waxaa ku siinaa oo gifti oo liisoo dhiibay, barfuun oo qof iisoo dhiibay. Ya lacagta lii dhiibay, lacagta lii dhiibay, lacagtaan siiyaa lii dhahay ee barfuunkii soo gadato barfuun macnaa video isoo duubaa lii dhahay reactionka oo yaa barfuunka yaa sugeys, yaa sugeys barfuun jeclaa. Guys, Amiira diribtiina gift ugeedi, barfuun waa loo keeno oo SYL iyo channel ha usoo dhiiba. Anaa one sana resident uu soo qora.
Block B 302 Jalan 109.
Koodkan oo sheegay.
Koodka loo sheegaa.
5 5 5
000. Koodka jidka waay kaas.
Koodka jidka waay, kadib Jalan 109 waaya, Jalan Perdana.
Jalan Perdana, guri waxaa 109, Block B.
Resident Barfuun xiimaa ilay keena. Okay, intaas wallahi guys, run waay, wallahi run waay. Intaas dad soo qortid Amiir Maxamuud Maxamed.
500 003 0.
Ah, nambarka telefoonka ani guys, nambarka profileka saaran oo Snapchatka soo qora.
Oo ganacsigeeda la igu soo
Soo qora, anaa arkaya kadib barfuunka Amiir anaa u qaadayo, anaa ku keenay dhaa markaas. Soo sii, soo sii, soo sii geedkii caash mabaxay. Hay hay.
Ino.
Eh.
Aniga maxay ahayd, waxaa rabaa.
Maxaa taa? Ay may may.
Gabdhaha u sheegaa, gabdhaha oo video daawanaya.
Hay.
Gabdhaha badanaa waxay soo qoraan erey alfa waa ku jecelahay, saan saan okay. Habeen kasta marka gabdhaha iyagoo isku dagaalanaya riile waaya. Dad gabdhaday kala celinaya. Aan isku dagaal weyn so wax ka codsanaa, ha iska dhahaan caadi waa ereyadaas, laakiin hala yareeyo bis. Codsi waa haddaa yarin kartiin hala yareeyo.
Ala yare. Okay, hay guys, sug, Amiir barfuun ay codsatay. Bisinko yaa, 8 daqiiqo weli ma gaaray. Bisinko yaa waay, yaa waay, qofta yaa waay.
Maya, wax makaa dambeynay, wax la kaa horeeyey. Wallahi bila amiin amiin ay Caasha, maasha Allah, meeno. Wallahi ay waa ka guys. Shug bye warkeen.
Barnaamijka ku galaa.
Ya ha, barnaamij ay gelay.
Okay.
Ya Malaysia iyo meeshaan iyo Nairobi khatarsan yaro dhab ya.
Nairobi, Malaysia.
Ha.
Of course, Malaysia.
Malaysia ay, maasha Allah. Caashan.
Cashada rabistii hadda.
Caashada, caasha hor ma jirtay ya.
Waraabni kharsanaa.
Ay. Abaanada maaka, maasha Allah, mis barateen?
Abaanadaha.
Ya.
Abaanadaha was baran.
Ah, maasha Allah.
Abaanada laakiin waxaan u maleynayaa inay tahay dhalfan.
Haye, macnaha hadalladeeda.
Ha.
Okay.
Balse waxay tiriba anigaaba familiga dhan anigaa Hadda kow ah.
Waa ogaatay inay macnaha hadda soo bixi rabo. Jiilka iyada ka dambeeya dhalfan uuna ayaa dhaqan doonaa.
Ah, of course, of course, of course, of course. Laakiin wax ka dhacayo murti ah.
Ha ah, ma qoftaan caadi ma aha.
Rasaas socoto waay.
Rasaas waa naagtaan. Ah, hubab ay riday, hubab. Haye, ba iska baashaale insha Allah. Ya, maasha Allah, Sheekh Baab. Wax ma jira, ani wax ma jiraay may, maxaa caadi waaye ya.
Maasha Allah, arooskayga soo dhaweeya.
Ma aho walaahi de Shugbaab, aroskaa soo dhow.
Arooskayga soo dhaweeya.
Okay, Amiish, hee, maxaa kaale ad in kaale kaale mujeediin qoraalkaa samaysa waaye. Ha, qoraalkaa waxaa ah lacag eh. Ha, waxaa saartaa lacag eh. Mobilkee ah Amiir baa kusoo wacday ya ya. So guys, and waxaan rabaa meeshaan inaa horta sug keega soo bixinaa keega ah. Ah, haye damiye ha keeg abwaan kaaliye. Okay, meeshaan keegaan miyuu dameys, miyuu dameys? Suga hee, warkaaga ininka maliidiina suga.
Yaale.
Ininka arkeysiine. Kaal Maxamed, imaada inta.
Oh my God. Aadna maanta keeg noo keen, surprise-kan surprise yar mee.
Allah akbar.
Maxaad damacsantahay?
Ya.
Maxaad damacsantahay?
Abwaan amaanad amaanad dhib malo ku samey. Okay guys, horta hore meeshaan waxaa ku qoran Asad bye bye aa ku qoran. Hay, maxaa waaye? Gadaala idinka sheegi doona. Horta keegaa shidanaynaa. Dabaaldeg waa nabadgeliyo naadino waynooli kulante naftaasi sasawaya sanuun baanu boolay adoona wada soo noqo. Hee, suge usadame.
Nasiib wacan ku soo
Soo noqo. Okay, bay mobilka soo qabo hal mar. Suga be, mobilka ah, mobilka waa kay keena be tifo ku dhaa keen. Okay, inta sur hal mar, inta sur akhwaa, inta sur. Okay, inta sur. War sug, kan soo bixiba. Okay, waa duwa wax yar, waa duwa, waa duwa, suga.
Fideogaas aa ujeediin saana loo duubay. Bye bye Asad.
Xaajiyo.
Xaajiyo maxaa waye? Hajiyo aa la dhahaa. Maxamed aa isoo gad keega waa kana.
Asad Haajiyo.
Jiyo waa kana. Nabadiino
iyo noole kulantee.
Naftaasiisa sabaya saxuba. Anaga kuu cunin amkayga waxaa. Okay guys, anaga ku war isha gelin gabartaan wax. Bismillaahi raxmaani. Ma cunasiin? Mago anu akhaat. Suga, suga, suga. Okay, waxaa rabaa halkaan horta inaa bye bye ka dhaho Asad, walaalkay Asad oo ii suurtageli waaye caawa. Aada ugu xumahay inaa maaragtay bye bye dhaho. Waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu meel jiro, waxaa laga yaabaa inuu casuumaad jiro, waxaa laga yaabaa inuu shopping garaysanayo, waxaa laga yaabaa in maaragtay oo si kale oo uu mashquul.
Intaasoo anaga waa kana aad maqnaantaada iyo joognaantaada isku mid leh noo.
Haa.
Haddii joogami, hadduu maqan yahay, halkii le waa.
Waa ogaa Asad markuu videoga arko inuu dhahaayo aqwaane keege ii soo celi, keege ii kee inuu dhahayo, waa ogahay. Laakiin waa ku guul dareystay inaa Asad aa ishaleelno, ma fahantay? So waa ogyihi dadkan maantna waxaa dhahay ani waa baxooyaa meesha Asad u socdaa wuu videoyaalka qaarkood xataa ma duuban. Maxaa ku daar Maxamed? So aada ugu xumahay maadaama maxaa waaye ii suurtagal weys inuu keegan si aan isla jarno.
Laakiin wallah qof fiicanaad tahay.
Wallaahi.
Qofkii imaana hataa keeg u sameynaysa.
Haye.
Qofkii baxaana hataa keeg u Adna ma lagu hel karo wallaahi.
Wallaahi akhwaan haye. Wallaahi.
Ama iska baxaa leh. Soomaalina iska adaa keeg la iigo.
Hay cun, hay cun. So inaga maxaa
Horta.
Waxaan leeyahay nabad ku tag, nabadna ku soo noqo insha Allah. Walaalkeena hambalyaanu ku leenahnay, wadankaaga hooya u socotaa ood nooga daba maraysaa, dhammaanna qaraabada noo soo sisalaan.
Okay. So guys, waxaa idin leeyahay dhammaantiina aada u mahadsantihiin insha Allah. Marka waa kaa yahay khayr iyo caafimaada idin dhaafay. Maxaa leedihiin?
Ana hadal waa dhameeyey.
Wallaahi ana wili ma
Hadal waa dhameeyey. Qofkii imaana haddii soo dhaweynaysa, qofkii baxayna bye bye u sameynaysa, war dhan marabi ani. Hadal dhan waa dhameeyey. Anaan Soomaaliya imaana, keegaa liigoona, waa soo noqona, casuumaa lii sameynaa cuntee, war dhan.
Okay, khayr iyo caafimaad idin dhaafay.
Bye bye.
Bye bye guys, bye bye. Okay guys, keegaad inta ii yaala waxaa rabaa, waxaa noola joogay Shukubaaba, saa arkayseen videoga kooba. Soo agteena ma soo istaagin, ceeb waaye. Anagana keega waa u reebna, fahante? Aan u reebna ma xumee, laakiin he tokraacihiisaa rabaa inaa ogaado. Habeen horeeda wuxuu dhahay baraanki lix iiu sameynay kulaha, baraanki lix iiu sameynay. Togsa ugalay arag ininka meeshaan saana yeela. Okay.
Dufteeda qariya.
Ya, duftee kareemkaa marinaa. Waa korsaara, kareemkaa marinaa. Ma kala dhaco.
Gacanta aa u gelin.
Ma kala dhaco ley, ma kala dhaco. Ya, waa mataga ah. Qabsaa dhahaa, asdhan qabsaa dhahaa. Ya may Shukubaaba qabsa, asdhan qabsaa dhahaa, saan hoos ka qabo aa dhahaa. Markaasaan u dhiibo, qabsa qabsa Shukubaaba, ma dhadhami aa dhahaa. Adaa keega dhineedi aa dhahaa. Ah.
Maxay baranbarjidsiisay?
Yalii arkin leh. So maasha Allah, walaalkay Shukubaaba asine waraa fiiri inagina cunaysiin miya? Shukubaaba dhan wax maba siinina be. Shukubaaba warkiisii maasha fiican ah, maadna is joogno fiican kulaha. So waxaa rabaa inaad tijaabi ii samaysid in ma aragtay keega Nairobi iyo keega Malaysia inaa ii tijaabisay. Qabso, hal maraa la rabaa inaad goysatid saa dhadhankiisa kuu galo. Ya may khaan.
Leeda afkiisa weyn.
Maya, afweynaha maaha. Hal mar qabso, dhadhami.
Okay.
Gaabina.
Laakiin waa kuwa laba saddex afkiin gaar.
Ya, caadi waay, qabso, caadi waay, qabso. Ah, Shukubaab, waxaa la rabaa testiga fiican inaad dhiibtid aa lagaa rabaa. Caadi.
Gooso, inaa goosatay lagaa rabaa.
Yar goosana.
Haye. Hee. Nidaam ya.
Dhadhankiis.
Dhadhankiisee waay? Ya.
Soo dhowaada mar kale. Asad Xaajiyow baybaydiisii u dambeysay waa uu soo qaatay, waana lasoo sogootiyey. Magaalada Muqdishona ayuu markaasi ugu tegi doonaa shacabka sida weyn u wada sugaya ee reer Muqdisho. Haddii qof sharaf iyo qiimo leeyahay, Asad Xaajiyow ayaa xilligani si weyn bulshada Soomaaliyeed u hadal haysaa, qiimihiisana ay markaasi u bogaadinayaan. Waxa ayna leeyihiin Asad Xaajiyow waa shakhsi markaasi quluubteena ku weyn, mana ku doorsanayno cid kale. Soo dhoweyntiisa sida ay u dhacdo iyo sida markaasi garoonka uu noqon doono, halkani ayaan rabaa in aan sidoo kale kuugu soo gudbiyo ee ka mid noqo markaasi dadka inagu xiran ee la socda muuqaaladeena. Markii garoonka uu kasoo dego si deg deg ba halkaan ayaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalada. Soo dhowaada mar kale. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe dhah, soo muuqaalkan sii share garay. Waxaa markaasi inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.